Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo kaga guulaystay mucaaradka qorshe ay muddo dheer diyaarinayeen oo ku saabsan muddo kororsi loo sameeyo Madaxweyne Farmaajo. Dowladda Kenya oo u goodisay Soomaalida ku nool wadankeeda oo ay sheegtay inay raafi doonto haddii ay isu dayaan inay u dabaaldegaan guusha ay Soomaaliya ka sugayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Ciidamada AMISOM oo isaga baxaya Soomaaliya iyo Midowda Afrika oo shaaciyey ciidanka lagu bedelayo ee ka howlgalaya gudaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hub horle ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo dacwad ka dhana Somaliland u gudbiyey wakiilada beesha caalamka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarooba wararkeena oo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba, dowladda dalka Kenya ayaa u goodisay Soomaalida ku nool dalkeeda oo ay sheegtay in ay ka raafi doonto guud ahaan magaalooyinka Kenya haddii ay isu dayaan in ay u dabaaldegaan guusha ay Soomaaliya ka sugayso gelinka dambe ee Talaadada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, oo la filayo inay ku dhawaaqdo in Soomaaliya loo xugmiyey dhulbiyoodkeeda ay muddada dheer Kenya ku haysatay. Sida lasoo warinayo macluumaadka aynu helayna, waxa ay sheegayaan in Kenya ay bilaabayso beegsi nuucyo badan oo ku wajahan siyaasiyiinta iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ay aaminsan tahay in ay si weyn ula dhici doonaan guusha taariikhiga ah ee ay Soomaaliya sugayso ee ku aadan kiiska dacwadda badda. Waxay dowladda dalka Kenya arrintan u xil saartay mas-uuliyiinta Soomaalida ee ku jira baarlamaanka iyo xukuumadda Kenya, iyada oo la sheegay in cid kasta oo ku faraxda haddii Soomaaliya loo xugmiyo kiiska dacwadda badda inay ka quusan doonto kusii nagaanshiyaha Kenya oo laga saari doono gudaha wadanka Kenya haddii uu qofkaasi haystay baasaboorka ama dhalashada Kenyana lagala laaban doono. Waxay xukuumadda Nairobi sheegtay in ay isaga baxday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo aanay qayb ka ahayn, sidaa darteedna aanay u hogaansami doonin go-aan kasta oo ay maxkamaddu soo saardho, loona baahan yahay in laga hor yimaado natiijada laga sugayo maxkamadda. Dowladda Kenya waxay dareensan tahay in Soomaalida ku nool dalka Kenya, siiba kuwa jooga magaalada Nairobi, in ay dhigi doonaan fantastiyo iyo xaflado ay ugu damaashaadayaan haddii Soomaaliya loo xukmiyo kiiska dacwadda badda ee muddada dheer horyaalay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee fadhigeedu yahay magaalada The Hague. Waxay Kenya sheegtay in Soomaaliya ay doonayso in gudaha wadanka Kenya ay ka qabato banaanbaxyo iyo munaasabado loogu dabaaldegayo haddii loo xugmiyo kiiska dacwadda badda, arrintaasna aanay aqbali karin xukuumadda Nairobi. Haddaba iyadoo ay soo baxday digniinta dowladda Kenya ee ku wajahan Soomaalida, ayaa waxaa durbo bilaabay baaqiyo ay Soomaalida u jeedinayaan culimada Soomaaliyeed ee wadanka Kenya oo ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in aanay soo dhoweyn una dabaaldegin natiijada kasoo bixi doonta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ah mid ay Soomaalidu si weyn ugu farxi doonto. Iyadoo oo la rajaynayo in gelinka dambe ee Talaadada ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay go-aan ka gaarto dacwadda xuduudbadeedka ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, ayaa waxaa qaar ka mid a culimada Kenya ah ee Soomaaliyeed ay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya inaanay dhigin dibadbaxyo oo aysan dhinac taageerin go-aan kasta oo soo baxa. Warka ay soo saareen ayay ku sheegeen in culimmadu si looga fogaado isku dhaca qowmiyadeed in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya inay ka gaabsadaan xukunka maxkamadda iyo natiijada kasoo bixi doonta. Dr Aadan Yonis Sheekh Ibraahim oo ah madaxa golaha sare ee muslimiinta dalka Kenya laanta gobolka Waqooyi Bari ayaa wuxuu sheegay in Soomaalida looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan maslaxadda ummadda oo aanay marnaba qabanqaabin dibadbaxyo iyo xaflado loogu dabaaldegayo go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Haddii ay dhacaanna, wuxuu sheegay munaasabado iyo isku soo baxyo ay Soomaalidu qabtaan oo ay kiiska go-aankiisa ugu dabaaldegayaan inay dhici karto inay isku dhacaan qowmiyadaha kale ee wadanka Kenya.
Oo gacanta la isula tago, arrintaasi oo uu sheegay in ay khasaare ku tahay bulshada Soomaaliyeed, si taa looga dheeraadana laga doonayo bulshada Soomaalida inay qalbiyada ka dabaaldegaan, sida uu sheegay wadaadkaasi u hadlay culimada Soomaalida ee wadanka Kenya. Hase yeeshee, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha wadanka Kenya ayaa damacsan in ay qabtaan munaasabado waaweyn oo ay ugu dabaaldegayaan go-aanka laga sugayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Munaasabadaha ay dhigayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya ayaa muddo laga shaqaynayay. Hase yeeshee, goodinta cusub ee xukuumadda Nairobi iyo baaqa qayb ka mida wadaadada Soomaalida ee wadanka Kenya ayaan la ogeyn in uu hor istaagi karo fantastiyaha ay dhigayaan bulshada Soomaaliyeed ee wadanka Kenya oo sugayay in mar uun Soomaaliya loo xukmiyo qaybta ka mida biyaheeda ee Kenya ay isu dayeyso inay muranka geliso. Bulshada Soomaaliyeed ee wadanka Kenya ayaa sheegay inaanay marnaba dhexdhexaad ka noqon doonin go-aanka laga sugayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, oo haddii ay shaaciso in Soomaaliya loo xugmiyey qaybta ka mida biyaheeda, ay iyaguna la dabaaldegi doonaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka iyo kuwa jooga daafaha dalalka kale ee caalamka, oo si isku mid ah u qaban doona munaasabado waaweyn oo guushan loogu dabaaldegayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo la taliyihiisa dhinaca amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku guulaystay qorshe dheer oo ay muddo ka shaqaynayeen oo ku aadan muddo kororsi dadban oo loo sameeyo madaxweyne Farmaajo, arrintaasi oo iminka mucaaradka lagaga itaal roonaaday. Nabad iyo Nolol waxay ku guulaysatay qorshe ay muddo hore dejiyeen hogaankeeda, taasi oo ahayd dibudhac la geliyo jadwalka doorashada ee la shaaciyey si uu xafiiska usii jooga madaxweyne Farmaajo, iyada oo aanay ciidina ka daba buuqayn. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa wararka laga helaya waxay sheegayaan in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu damacsan yahay in ilaa Febraayo 2023da in uu doonayo inuu xafiiska sii joogo. Madaxweynaha ayaa ku talagalay markii ay ka fashilantay labadii sane ee muddo kororsiga ee baarlamaanku ay meel mariyeen, mucaaradkuna ay awoodda isu hortaageen, in si dadban uu muddo kororsi u samaysto, isaga oo aan ku dhawaaqayn inuu muddada kororsaday, balse laga shaqeeyo dheeraynta waqtiga doorashooyinka Soomaaliya iyo furista xasarado cusub oo horseedi kara in doorashadu ay dib u dhacdo. Saansaanta muuqata ee iskudhacyada Ahlu Sunna iyo Galmudug, khilaafka Hiiraan ee siyaasiyiinta iyo Hirshabeelle waxay ka turjumayaan qorshaha ay Villa Soomaaliya damacsan tahay ee ku aadan dibudhaca doorashada Soomaaliya. Si gaara doorashada golaha shacabka ayaa lagu talagalay inay qaadato sanadka soo aadan ee 2022, taasi oo loogu talagalay in dhabaha loogu xaaro xalaalaynta muddo kororsigii labada sano ahaa ee uu madaxweyne Farmaajo damacsanaa, balse laga hor istaagay, iminkana uu si dadban labadaasi sano ugu darsaday. Wararka ayaa sheegaya in kiiska Ikraan Tahliil uu qeyb ka yahay waxyaabaha jahwareerka lagu gelin karo dadweynaha si dib loogu dhigo doorashooyinka Soomaaliya. Shakiga soo baxaya ayaa sheegaya in Rooble iyo Farmaajo laga yaabo inay leeyihiin xiriiro hoose oo ku aadan in ay ugu talagaleen ka shaqaynta muddo kororsi loo sameeya madaxweynaha, khilaafkuna uusan dhab ahayn. Inkastoo uu khilaafkoodu gaaray heerkii ugu xumaa oo dibadda uu usoo baxay, haddana kaartooyinka dhinaca siyaasadda ee lagaga bartay Villa Soomaaliya ee jahwareerinta bulshada iyo in la qaldo raayul caamka ayaa ah kuwa hadba meel gala oo loo adeegsado dana kala gedisan. Mucaaradka ayaa ka digay in doorashada dibudhac kale uu ku yimaado, iyada oo xisbiyada qaar ay sheegeen inay fahamsan yihiin in dibudhaca doorashada loogu talagalay in looga shaqeeyo ololaha dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo iyo hoos u dhigidda awoodda musharax kaste oo garabyada mucaaradka ka mid ah. Villa Soomaaliya ayaa hoos u dhigtay rajadii ay lahaayeen inta badan xubnaha midowda musharaxiinta, waxayse iminka doonaysaa inay soo afjarto hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna ku taamaya inuu noqdo musharax madaxweyne. Siciid Deni ayay madaxtooyada Soomaaliya iminka la damacsan tahay shirqoollo hor leh si loo afgembiyo xilhayntiisa iyo in uu isu soo taago kursiga madaxweynaha Soomaaliya. La taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa doonaya inuu isbedel ku keeno dagaal siyaasadeedka lala daba joogo Farmaajo, iyada oo dhowaan kulankii Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyo madaxweyne Farmaajo ee Addis Ababa ka dhacay lagu dejiyey shax hor leh oo ku aadan sida loo Wajahayo dib ugu soo laabashada kursiga ee Madaxweyne Farmaajo, oo qorshaha la doonayo inuu madaxweynuhu kursiga ugu soo laabto aan waxba ka bedelnayn kii uu kusoo noqday ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, oo isaga iyo xisbigiisu ay ku guulaysteen 5ta sane ee soo socota inay hogaamiyaan Itoobiya mar kale. In mucaaradka lagaga guulaysto qorshihii muddo kororsiga oo ay Villa Soomaaliya u degto kaarto cusub ayaa lagu tilmaamay mid ka mid a xeeladaha cajiibka ah ee ay ku dhaqmaysa madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo mudaxileedkiisii sharciga ahaa uu dhammaaday 8dii Febraayo 2021 ayaa iminka kursiga ku fadhiya ku dhowaad hal sano oo dheeraada oo u muuqda muddo kororsi xeeladaysan, mucaaradkuna aanay fahamsanayn. Haddii xilhaynta Madaxweyne Farmaajo ay gaarto 2022, waxaa caddaan doontaa in uu si dadban u dhaqan galay labadii sane ee mucaaradku ay ka dhiidhiyeen, dhiigga badanna uu ugu daatay Muqdisho ee ciidanka Badbaado Qaran iyo kuwa dowladdu ay ugu dagaalameen gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, barakacana abuuray, ugu dambayntiina heshiis siyaasadeedka laga gaaray. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ee 5ta sano muddada ku dhow iminka dalka xukumaya, ayaa doonaya inaanu kursiga ka degin oo uu sii hogaamiyo Soomaaliya 4ta sano ee soo socota, wuxuuna u marayaa waddo kasta sidii uu kursiga kusii joogi lahaa. Ciidamada AMISOM oo isaga huleelaya Soomaaliya ayaa la diyaariyey bedelkoodii si uusan u bannaanaan booska ay ka baxayaan. Ururka Midowda Afrika ayaa sheegay inuu go'aansaday in howlgalka uu hadda ka fuliyo Soomaaliya ee AMISOM loo bedelo mid Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ay ku midaysan yihiin, maadaama Midowda Afrika oo keliya uu ku koobnaa awal howlgalka oo Qaramada Midoobay ay dhinaca taageeridda farsamada ku ekayd. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in ay ayideen qiimayn uu sameeyey guddi madax bannaan oo Midowda Afrika ka tirsan, kaasi oo soo jeediyey in howlgal wadajir ah loo diro Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Midowda Afrika. Taariikhda la qorsheeyey in howlgalkaasi uu bilowda ayaa ah Janaayo 2022. Midowda Afrika ayaa sheegay inuu doonayo in howlgalka laga fulinayo Soomaaliya uu ahaado mid uu qalinka ku duugo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, maadaama loo baahan doono ciidamo dheeri ah oo aan ka socon dalalka Afrika, balse laga keenayo wadamo kale oo Afrika ka baxsan oo hoos tegaya Qaramada Midoobay. Midowda Afrika wuxuu sheegay in howlgalka uu xaqiijin doono maalgelin sanado badan ah oo la saadaalin karo lana joogtayn karo oo uu helo howlgalka mustaqbalka, iyada oo loo marayo tabarucaadda ay Qaramada Midoobay qiimaysay ee loogu talagalay in howlgalka lagu fuliyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u diiday qorshahan, waxayna ku adkaysatay doorka taageerada ee howlgalka Midowda Afrika, iyada oo mas-uuliyadda amniga si tartiib tartiib ah loogu wareejinayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, Midowda Afrika ayaa doonaya wadatashi degdega oo ay la yeeshaan Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya iyo saamileyda kale si looga shaqeeyo u gudbidda howlgal cusub oo la soo jeediyey oo ay ku midaysan yihiin Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Ururka Midowda Afrika ayaa sidoo kale doonaya in la ballaariyo tirada dalalka ku tabarucay ciidamada AMISOM oo hadda ah shan dal oo kala ah Etoobiya, Uganda, Burundi, Kenya iyo Jabuuti, kuwaasi oo Soomaaliya ay ka joogaan ciidamo ka badan 19,000 oo askari. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay go-aanka gaaridda hadafyada, sharciyada iyo axdiga howlgalka cusub. Waxa uu doonayaa Midowda Afrika in howlgalka cusub uu xaqiijiyo dhammaadka kooxda Al-Shabaab iyo in amniga ay si rasmi ah ula wareegaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ciidamada AMISOM ayaa loogu talagalay inay Soomaaliya ka huleelaan dhammaadka sanadkan aan ku jirnay ee 2021, balse ma muuqato qorshe ay ku baxayaan, waxaana laga sii shaqaynayaa sidii ay usii joogi lahaayeen. Howlgalka AMISOM oo soo socday tan iyo 2007dii, waqtigaasi oo ciidamada shisheeye loo soo diray Soomaaliya si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, ayaan laga gaarin guul wax ku ool ah oo ay dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ay ku faanaan, marka laga soo tago in howlgalka uu dhaqaalo siiyo dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya oo loo sameeyo kabid miisaaniyadeed. Askari kasta oo ka mid ah howlgalkan wuxuu qaataa lacag ka badan $1000, halka ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay la daalaadhacayaan duruufo haysta, iyaga oo ku sugan furimaha hore iyo goob kasta oo khatara oo ay ku horeeyaan, halka ciidanka AMISOM ay ku sugan yihiin xeryahooda.
Haddii ay dowladda federaalku diido in ciidamo cusub loo soo diro Soomaaliya oo lagu bedelayo kuwa iminka gudaha ku sugan, waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay u diyaarsan tahay la wareegitaanka amnigeeda. Haddiise qalinka lagu duugo qorshahan bilaabanaya 2022 oo laga yaabo inuu qaato ilaa 2025, waxaa muuqata in Soomaaliya ay sii ahaan doonto mashruuc dheer oo lagu naasnuujiyo dalalka gobolka iyo kuwa caalamiga ah, dhaqaalana ay ka sameeyaan ciidamada ay usoo dirayaan, taasi oo macno tiraysa ujeedada howlgalka laga leeyahay iyo in Soomaaliya ay hesho amni iyo xasilooni iyo kala dambayn waarta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hub horle ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo ay taagan tahay xiisada u dhexaysa Galmudug iyo Ahlu Sunna. Diyaarado siday hub iyo rasaas ayaa ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana diyaaradahan ay sidoo kale garoonka Dhuusamareeb ka qaadeen 30 ka mida ciidanka ilaalada gaarka ee taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, oo dhowaan dib uga laabtay magaalada Dhuusamareeb kuna gurya noqday Muqdisho, kadib markii lagu wargeliyey Farxaan Qaroole inuu faraha kala baxo arinta Galmudug oo uu ku ekaado sugidda amniga magaalada Muqdisho. Ciidamada laga qaaday Dhuusamareeb ee ilaalada u ahaa taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa la doonayay inay howlgalka qayb ka noqdaan. Waxaase caga dhigtay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ilaa laba diyaaradood oo sida hub aad u fara badan oo qayb ahaan ay dowladda Turkigu ugu deeqday Soomaaliya, muddana lagu kaydinayay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Hubkan waxaa ku jira qoryaha casriga ah iyo rasaas fara badan oo la geeyey caasimada Galmudug si ay ugu howlgalaan ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo guutooyinka Gorgor oo ka tirsan ciidamada kumaandooska Soomaaliya. Waxaa ciidamadan loo diyaariyey inay wajahaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo 1dii bishan ay dagaal la-aan ku qabsatay kooxda Ahlu Sunna ee dib usoo laba kaclaysay, ayna hogaaminayaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Madaxweynaha Galmudug ayaa diiday dhexdhexaadin ay odayaasha dhaqanka iyo xubno xildhibaano ah oo Gurceel iyo Dhuusamareeb ku abtirsada ay wadeen, ayna ku doonayeen in Ahlu Sunna iyo Galmudug la heshiisiiyo. Qoorqoor wuxuu sheegay inaanu jirin heshiis iyo wadahadal ka horeeya kabixitaanka Ahlu Sunna ee Gurceel, tallaabadaasi oo uu Sheekh Shaakir oo ku sugan magaalada Gurceel ee duulaanka lagu yahay iska diiday, wuxuuna sheegay inuu ogol yahay in ciidamada booliiska Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka iyo maamulkii Gurceelba ay magaalada dib ugu soo laabtaan, wadahadalna laga shaqeeyo oo la saaro guddi labada dhinaca, balse aanu yeeli doonin in uu maamulka Ahlu Sunna isaga baxo magaalada Gurceel kadibna wadahadal la galo. Galmudug toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa la geeyey ciidankii ugu faraha badnaa oo laga qaaday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka kooban Gorgor iyo Haramcad iyo ciidanka Duufaan, waxaana dhammaantood ay qayb ka noqon doonaan duulaan ku wajahan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegay in haddii saacadaha soo socda aan warcad laga helin kooxda Ahlu Sunna inuu bilaaban doono howlgalka. Waxaa ka qaybgelaya ciidanka qaybta 21aad, ciidanka Gorgor, Haramcad iyo ciidamo kale oo si gaar ah loo aruuriyey oo dhammaantood ku wajahan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dacwad ka dhana Somaliland u gudbiyey beesha caalamka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay wakiilo ka socday beesha caalamka oo ay ugu horeyso ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayna qayb ka ahaayeen safiirada UK iyo Midowda Yurub. Kulanka waxaa looga hadlay xaalada dadkii laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, amniga guud iyo doorashooyinka aqalka hoose ee la filayo inay ka bilaabmaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wakiilada beesha caalamka ayaa horey waxa ay ula kulmeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland, iyaga oo kala hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen wuxuu la wadaagay wakiilada beesha caalamka sida ay Somaliland ugu tacadisay dad ku noolaa magaalada Laascaanood oo ku ganacsanayay, hantidoodiina lagala haray, iyaga oo faramaranna ay Somaliland kasoo musaafurisay magaaladii ay sanadaha badan ku noolaayeen.
Laftagareen ayaa sheegay in Somaliland ay ku kacday tallaabo ka dhana xuquuqda aadanaha, loona baahan yahay in wakiilada caalamiga ay tallaabo qaadaan oo ay arrintaasi kala hadlaan madaxda Somaliland ee ugu horeeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu sheegay inaan loo adkaysan karin gaboodfallada ay Somaliland ka geysatay Laascaanood, iminkana ay damacsan tahay in dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, siba deegaanada Koonfur Galbeed, ay kasoo raafto magaalada Ceerigaabo. Wuxuu ka warbixiyey xaalada dadkaasi oo uu sheegay inay la kulmayaan dhibaatooyin dhinaca bini-aadantinimada ah, wuxuuna wakiilada beesha caalamka ugu baaqay in gurmad degdega lasoo gaarsiiyo dadka laga soo raafay Laascaanood ee iminka ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wakiilada caalamiga ah ee ka socday Qaramada Midoobay, UK iyo Midowda Yurub ayaa dhankooda qiray inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dib u dejinta loo sameynayo dadka laga soo raafay Laascaanood. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.